Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnay course-ka aynu ku baranayno biology, oo markaasi course aynu ku baranayno maadada biology, gaar ahaan fasalka form 3. Waxaan maraynaa lesson 2, oo markaasi ah casharka labaad. Casharkana waxaynu ku baranaynaa waa the inorganic compounds, isku jirada markaasi inorganiga ah ee asalkoodii shayga nool aan laga keenin ayaana casharkan aynu ku qaadanayna. Waxaan filaa casharkii aynu horay usoo daawanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan casharkaasina, waad ina soo weydiin kartaa. Waxaad nagala soo hadli kartaa WhatsApp, Telegram, email, hadba meesha ku fudud ayaad nagala soo hadli kartaa, adigoo fariintaada cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka ay ka jeediyey muuqaaladii hore ama cashirkii hore in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, ta oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaasi la raadiyo, aan lagu ekaan cashiradan oo biology form 3-ga oo markaasi anigaan idin soo jeedinayo keliya aysan ku ekaan. Aan gudaha ugala. Marka course-ku waa biology, biology ma ahan, waa biology form 3 lesson 2, oo markaasi ah casharka labaadna. Inorganic compounds ayaan markaasi aynu kaga hadlaynaa. Marka aynu kasoo hadlaynay casharkii hore ee koowaad ee markaasi ahaa the chemical structure of the cell, waxaan kusoo gebagabeynay cell weliba oo nool in markaasi uu leeyahay laba nooc oo unug oo isku dhisyo ah, oo organic iyo inorganic compounds. Marka cashirkan waxaynu ku qaadanaynaa waa inorganic compounds, halka kuwa markaasi ama cashirka xigana aynu ku qaadanayna waxaa loo yaqaano organic compounds, iyo sidoo kale qeybo hoostaga ayaa markaa ku qaadanayna. Marka inorganic compounds marka hore muxuu yahay? Si guud markaan u fiirino, inorganic compoundska waxa waaye isku jirada ama isku dhisyada asalkoodii aan shay nool laga keenin ayaa waxaa loo yaqaanaa inorganic compounds la yirahdaa. Tusaale ahaan, haddii isku dhis yani asalkiisa dhir laga keenay, dhirtu noola waaye, inorganic ma noqon karta. Sidaas daraadeed inorganic waxa waaye inaad kala sooci karto waa ku muhiim. The inorganic compounds marka waxaa la yidhi inorganic compounds are simple, si fudud, in structure, qaab dhismeedkooda waa fudud yahay, and are obtained by organism ayaa laga helaa. Goorma? Laakiin through nutrition. Waxaa helayo noolaha wuu helaa markuu quudanayo markaas helaa. Tusaale ahaan, noolaha bini aadanka ayaa kamid ah. Bini aadankani waxyaabaha uu quuto oo jirkiisa u baahan waxaa kamid ah vitamins. Vitaminska marka qaarkood sida iyo sidoo kale minerals ayaa markaas kamid ah. Marka calciumta oo kale meesha laga helo waxaa kamid ah qoraxda. Sidaas daraadeed vitaminkaasi markaasi isagu yani oo qoraxda laga helo, calciumta oo qoraxda laga helo, ayadu organic ma ahan. Sababtu waxay tahay bini aadanka ama noolaha waa quutay oo waa isticmaalay, isagoo markaasi lagama keenin shay nool lagama keenin. The main ones, marka kuwa ugu muhiimsan inorganic compounds waxay yihiin water oo biyaha ah and minerals iyo sidoo kale macdanta. Biyaha marka laga hadlayo, shay nool ma ahan ayagu, yani wax nool oo soconayo oo astaamihii noolaha oo markaasi aynu kasoo sheekeynay form one-ka ma ahan ayagu. Biyaha inorganic waay. Marka inorganic compounds marka la joogo, labo ayaa markaa laga soo qaataa, oo markaasi ah water oo biyaha ah iyo sidoo kale mineralska ayaa inta badan laga soo qaataa. Mineralskana calcium oo kale kamid ah, oo tusaale markaasi hadda aynu kasoo qaadanay. Marka ma ahan yani waxa waye shay weliba oo noolaha uu quuto in markaasi ay yihiin waxa loo yaqaano maxay, inorganic inuu yahay. Waxa weye qaar kamid ah waxyaaba quut. Mid mid u kala qaadayna. Marka waxaan ku hormaraynaa water oo markaasi ah biyaha. Waxa la yidhi water, biyaha marka aynu ka hadlayno, ayagu waxay yihiin ama biyuhu waxay yihiin waa is the only substance waaye, waa shayga keliya found in nature, kaasoo si dabiici ahaan loo helo, loogana helo maxay, in its three physical states, saddex xaaladood markaasi laga helo. Adka ahaan ayaa loo heli karaa, dareere ahaan ayaa markaasi loo heli karaa, sidoo kale hawo ayaa markaasi laga dhigi karaa. Yani waxa waye saddexda xaaladood shayga keliya ee laga dhigi karo waxa waaye ama isku bedeli karo waxa waaye waa biyaha. Waa only substance found in nature ee koonkan laga helo, kaasoo saddexda xaaladood ee adke, dareere iyo hawaba isku bedeli kara. It is essential, isagu wuxuu asaas, it is essential component, waa qeyb asaasi ah marka laga hadlayo the composition, qeybaha uu ka samaysan yahay, of living cells, unugyada nool qeybahay ka samaysan yihiin marka laga hadlayo.
Qaybaha asaasiga waxaa ka mid ah waterka ama biyaha ayaa markaasi ayagu kamid ah. Its proportion, marka saamigiisa, in living cells, ee unugyada nool, between, waa inta udhexeysa, 5 to 95 percentage way. Yani waxa waaye saamiga jirka noolaha ay ka yihiin qiyaastii waa 5 ilaa iyo 95%, depending on, waxayna ku xiran tahay, living organism, noolahaasay ku xiran tahay. Macnaha waxa waaye noolayaasha qaar jirkoodii 70% waa biyo, qaarkood 60% waa biyo, qaarkood 10% waa biyo. Yani noolayaashay ku xiran tahay, laakiin proportionkoodu waa 5 ilaa iyo 95 ayuu markaasi uu gaaraa. Properties and functions of water in the body, waxa waaye sifooyinka ama astaamaha ay biyuhu leeyihiin iyo sidoo kale shaqooyinka biyaha ay u qabtaan jirka ayaana qaybtan kaga hadlaynaa. Qodob qodob aan u kala qaadaynaa. Marka waxaa la yidhi propertieskoodii iyo sidoo kale functionkoodii jirka ay u leeyihiin haddii aan ka hadalno, it's a good solvent waaye, waa mile markaasi aada muhiim ugu ah, markaas for materialsna muhiim ugu ah waxyaabaha, and it dissolves, wuxuuna ku qasma, ionic iyo some molecular compounds. Waxaan usoo qaybinay ionic iyo molecular, waa horan usoo qaadanay. Providing, iyagoo siinaya maxay, appropriate medium for occurrence, in waxyaabahan sidii loogu talagalay ay u dhacaan ay markaasi siinayaan, of chemical reactions in the cells, marka la joogo falgalada kiimikeed ee unugyada ka dhacaya. Marka la joogo ayaga oo biyaha ah waxay ka qayb qaataan, yani qayb muhiim ay ka qaataan. Qodobka labaad wuxuu leeyahay it works to, yani waxa weye biyaha waxay u shaqeeyaan transfer, inay wax gudbiyaan, materials, waxyaabo inay wax gudbiyaan ama waxyaabo inay gudbiyaan ahaan ayay ugu shaqeeyaan, kuwaasoo isugu gudbiyaan inside and outside the cell, unuga gudihiisii iyo sidoo kale unuga dibadiisii in ay materials isugu gudbiyaan ayay sidoo kale ka shaqeeyaan. Transfer ay ku sameeyaan, waxa la gudbinayo waa materials, meesha la isugu gudbinayo waa inside and outside, waxa markaasi loo sameynayana waa cellka way, which helps, kaasoo ku caawinaya maxay, der cellka ayaa wuxuu ku caawinaa to get, inuu helo, its needs, wuxuu u baahan yahay, and get rid, uuna soo saaro, its waste, waxyaabaha wasaqda ah inuu soo saaro iyo markaasi uu ku caawinaya. Yani wax buu isugu gudbiyaa cellka gudihiisa, wastega ku jira ayuu kasoo saaraa, cellka wuxuu u baahan yahayna waa markaasi u geeyaa. Sidaas daraadeed biyaha marka qaybtan aynu joogno waxay qabtaan shaqo markaasi aada muhiim u ah. Qodobka kale ee markaasi saddexaad waxaa layidhi it is major factor, waa isir markaasi ama factor oo muhiim ah waaye marka la joogo flexibilityga, loodsanaanta, and elasticity, iyo dabacsanaanta, of the body, jirka. Yani waxa waaye ayaga ayaa markaasi factorka ugu muhiimsan ayaga ayaa markaasi ah. Qodobka afraad ama astaanta afraad iyo sidoo kale shaqada afraad ee biyaha ay u qabtaan jirka waxaa kamid ah it has, biyu waxay leeyihiin, high specific heat, kul oo markaasi aad u sareeyay leeyihiin, which gives, kaasoo siinaya, it, biyaha waxay siinayaan maxay, the ability, awood ah, to absorb, inay nuugaan, heat, kulka inay ka nuugaan maxay, from biological reactions, marka falgalada kiimikeed ay dhacayaan inay nuugaan, kuwaasoo ka dhacaya maxay, in the cell ayay markaasi awood u leeyihiin. And this helps, waxay ku caawinaysaa maxay, regulate, in la nidaamiyo, body temperature, heerkulka jirka in la nidaamiyo ayay ku caawinaysaa. Yani qodobkan oo markaasi nuugista ah. Markana markaasi inorganic compoundska qaybta labaad ayaan markaasi aadayna, waa minerals waaye, macaadinta. Mineral salts markaan ka hadlayna waa inorganic substances waaye, waxyaabo inorganic ah. Inorganic means waxa waaye not originated from living organism way. Found in, waxaana laga helaa minerals laba meel ayaa laga helaa: soilka waa laga helaa, carada; rocks, dhagxaantane waa markaasi laga helaa. It is one of the most important nutrients, waa mid ka mid ah nafaqooyinka ugu muhiimsan, that the body needs, kaasoo jirka uu u baahan yahay. Sababta uu ugu baahan yahayna waxay tahay in order to survive, si uu u noolaado, and perform, uuna u qabto, daily function, shaqooyinka maalinlaha ah si uu u qabto. Waxa waaye aad iyo aad ayaa markaas loogu baahan yahay. Mineralska inorganic substances way, laba meel ayaa laga helaa: soilka waa laga helaa, rockskana waa laga helaa. Minerals markaan ka hadlayno waa mid ka mid ah nafaqooyinka ugu badan uguna muhiimsan, kuwaasoo jirka uu u baahan yahay. Sababta mineralska loogu baahan yahay waxay tahay laba qodob oo ah: si loo noolaado waxaa loo baahan yahay minerals loo baahan yahay, si loo qabto shaqooyinka maalinlaha ah ee jirka ka dhacana waxaa loo baahan yahay minerals ayaa markaasi loo baahan yahay. Waxaa la yidhi mineral saltska marka la joogo ama macaadinta form, waxay sameeyaan 1 to 5 percentage of cells of living organism, 1% ilaa iyo 5 Yani ayaga ayaa markaas sameeya. It may exist, marka minerals waxay u jiri karaan in the form, hab oo markaasi ions, iono oo dissolved in, ku qasmaya maxay, water, biyaha, oo inside the cells, ee unugyada gudahoodii. Sidaas sida waxaa kamid ah sodium iyo potassium ions oo laga helo nerve cells, chlorine iyo nitrates oo laga helo plant cells, iyo sidoo kale waxay u jiri karaan maxay, salt crystals oo quruura oo cusbo ah. Sidaas sida waxaa kamid ah calcium oxalate, kuwaasoo laga hela cell wallka, laga helaa gidaarka unuga oo plantiska ay leeyihiin, ilaan cell wallka plantiska ayaa iska leh, or mise deposits of the matrix ahna ay markaa u jiri karaan. Yani waxa waye taxanayaal oo markaasi bedelka ah, sida calcium compoundska oo markaasi ayaga mas-uulka ah inay dhisaan lafaha, iyo silica oo ayaga diatomiska ah. Functions, marka shaqooyinka minerals ay qabtaan. The mineral salts marka laga hadlayo play, waxay ciyaaraan a major role, door muhiim ayaa waxay ka ciyaaraan in living organisms, noolayaasha ayay ka ciyaaraan, yani door muhiim ay ka qaataan. These are, kuwan waxaa kamid ah: kow, structural in function, inay dhisaan shaqo, inay dhisaan oo hawl oo loogu talagalay in markaasi ay ka qayb qaataan. The mineral salts marka laga hadlayo enter, waxay galaan the structure, qaab dhismeedka oo maxay, of cells, unugyada, and tissues, nudayaasha in la dhiso iyo cellska in la dhiso. Shaqadaas waxaa iska leh minerals ayaa markaasi iska leh. Waxaa la yidhi there are, waxaa jira, some minerals ayaa jira kuwaasoo found in, laga helo cellska laga helo, that exist, kuwaasoo u jiraya maxay, few percentage ahaan ayaa laga helaa, yani boqol year, like sida zinc iyo sidoo kale magnesium ayaa markaas kamid ah. Qodobka labaad wuxuu yidhi waa production waay. Shaqooyinka minerals ay qabtaan waxaa kamid ah inay soo saaraan energy ay soo saaraan. Phosphateska marka la joogo, ayagu oo are minerals way, kuwaasoo that participate, ka qayb qaata, energy production ay ka qayb qaataan. Yani phosphateska way, waxay ka qayb qaataan in tamar lasoo saaro, like sida waxaa kamid ah ATP, waa adenosine triphosphate way. Moleculada ATP da, adenosine triphosphate kuwaasi ama ATP da waxaa laga helaa cellska ama unugyada gudahooda ayaa markaas laga helaa. Shaqada saddexaad ee minerals ay qabtaan waxa waaye, minerals waxa la yidhi play, waxay ciyaaraan a role, waxay ka ciyaaraan in functioning, inay ka shaqaysiiyaan maxay, nervous iyo muscular system, habdhiska neerfaha iyo sidoo kale habdhiska muruqa inay ka shaqaysiiyaan ayaga ayay shaqadooda tahay. Potassium, sodium, calcium iyo sidoo kale chlorine waa minerals way. Play, waxay ciyaaraan an important role, door muhiim ah ayaa waxay ka ciyaaraan integration of the functions, inay dardargeliyaan shaqooyinka nervous systemka iyo sidoo kale muscular systemka uu qabto. Qodob kale ee afraad wuxuu markaasi leeyahay waa maintaining, inay markaasi ay dhowraan health and safety of immune system, caafimaadka iyo sidoo kale badbaadada immune systemka ama habdhiska difaaca jirka. Zinc marka la joogo, curyahan ama mineralkan is a mineral waaye, needed, waa loo baahan yahay. Sababtuna waxay tahay by body ay u baahan, wuxuuna u baahan in very small quantity, tiro aad u yar ay u baahan yahay. Yatarkaas marka is necessary, waa laga maarmaan, for boosting, si sare loogu qaado maxay, immune systemka, habdhiska difaaca jirka si sare loogu qaado. Waxaa loogu baahan yahay waxa loo yaqaano maxay, waxaa loo baahan yahay qeybtan ama curyahan oo markaasi zinkiga ah ayaa markaasi loo baahan yahay, oo wuxuu xoojiyaa immuneka shakhsiga ayuu markaasi xoojiyaa, ama difaaca qofka waxaa xoojiya waxa waaye waa curyahan loo yaqaana zinc way. Qodobka ugu dambeeya ee shaqooyinka minerals ay qabtaan, walow ay jiraan kuwo kale, haddana midka ugu dambeeya ee aan soo qaadanayno waa maintaining, in markaasi uu dheelitiro ama uu ilaaliyo maxay, balancega, yani dheelitirnaanta, osmotic pressure, cadaadiska dareeraha, kuwaasoo laga helo of the cells, ee unugyada. Sidoo kale regulated, in la nidaamiyo pH-ka oo unugyada jirka markaasi laga helo, in la nidaamiyana shaqadooda waxaa iska leh mineralska iyo markaas iska leh. Waxaan filaa marka in cashirkan wax badan laga fahmay. Markana waa exercise, layli ama weydiimo. Su-aasha koowaad waxa la yidhi: what are inorganic substances? Waa maxay inorganic substances ama inorganic compounds waxa doonta dheh? How much the proportion of water in the living cells? Waa imise proportionka ama saamiga biyaha unugyada jirka ay ka yihiin? State, waxaad sheegtaa, three functions, saddex shaqo oo biyaha ay qabtaan. Why mineral salts are important to the body? Maxay macadinta ay jirka muhiim ugu yihiin? How much the percentage of minerals in the cells? Waa imise boqolkiiba yani mineralska jirka intay ka ATP maxaa laga soo gaabiyey? What are phosphates? Waa maxay phosphates? What is the importance of zinc in the body? Waa maxay muhiimadda zinkiga uu leeyahay jirka bini aadanka? Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo fahmay. Inta ayanu kusoo gabagabeynayna cashirkana, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.